Saynisyahano ayaa sheegay inay suurtagal tahay in la helay sababta uu walwalka u sababo ciro ama timaha cad. Sidoo kale waxay sheegeen inay jirto waddo muhiim ah oo looga hortagi karo ka hor inta aysan bilaaban. Tijaabo lagu sameeyey dooli waxaa lagu ogaaday in unugyada maamula haragga iyo timaha jiirka midabkooda uu isbedelay kadib markii si weyn uu u walwalay jiirkaas. Isbuucyo gudahood ayuu dooligii oo madow ahaa isku beddelay midab ahaan, wuxuuna noqday caddaan. Cilmibaarayaasha ka socday Maraykanka iyo Brazil waxay sheegeen arrintan inay u baahan tahay baaritaano dheeraad ah si daba loogu helo cirada ay sababto da'da. Rag iyo dumarba waxay cirada ka soo bixi kartaa marka ay gaaraan da'da soddomeeyada. Inkastoo dadka qaar ay u tahay wax da' la xiriira ama dhaxal, haddana waxaa la caddeeyey in walwalka iyo walbahaarka ay kaalin weyn ka qaataan in timaha ay cadaadaan. Balse saynisyahanadu ma oga sida dhabta ah ee walwalka uu u saameeyo timaha madaxeena ku yaala. Cilmi-baarayaasha sameeyey baaritaanka lagu daabacay wargeyska Nature ee jaamacadaha Sao Paulo iyo Harvard waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ka dhalato unugyo jirka ku dhasha kadib qaangaarka oo si gaar ah u saameeya haragga. Waxay unugyadaas soo saaraan maado loo garan og yahay melanin, taas oo mas'uul ka ah midabka timaha iyo maqaarka. Intii uu socday baaritaanka lagu sameeyey jiirka, waxay heleen caddayn muujinaysa in arrintaas ay tahay sababta dhabta ah. Hadda waan ognahay in walwalka uu mas'uul ka yahay isbeddellada gaarka ah ee ku dhaca haraggeena iyo timaheena, iyo sida ay u shaqeeyaan, ayay tiri Professor Yasi Su, oo ah qoraaga cilmi baarista oo ka tirsan jaamacadda Harvard. Dhibaatadu waa mid joogto ah oo aan la daweyn karin. Xanuunka uu jiirka dareemayay waxaa ka dhashay in jiirka uu sii daayo maadooyinka adrenaline iyo cortisol, kuwaas oo sababay wadne garaac saa'id ah iyo dhiig kar. Sidoo kale wuxuu saameeyey hanaanka neerfayaasha oo ka dhashay walwal daran. Hanaankaas wuxuu kadib u gudbaa unugyada melaninka ee timaha. Waxaan filayay in walwalka uu u xun yahay jirka, ayay tiri Professor Su, balse saameynta lama filaanka ah ee uu walwalku sababay ee aan ogaanay waa wax aan horay uga sii fakarin. Dhowr maalmood kadib dhammaan unugyadii samaynayay midabka timaha ayaa la waayay. Mar haddii ay unugyadaas baaba'aan, dib looma soo celin karo. Dhibaatadu waa mid joogto ahaanaysa.